Waxaa jiray Hadalka, Hadalkuna wuxuu la jiray Ilaah, Hadalkuna wuxuu ahaa Ilaah. Isagu Ilaah buu la jiray bilowgii. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama samayn isaga la'aantiis. Isaga waxaa la jirtay nolol, noloshuna waxay ahayd nuurka dadka. Nuurkuna wuxuu ka ifiyaa gudcurka, gudcurkuna kama badin. Kaasi wuxuu ahaa nuurka runta ah oo iftiimiya nin walba oo dunida yimaada. Hadalkuna jidh buu noqday oo waa ina dhex joogay, oo waxaannu aragnay ammaantiisii, taas oo ahayd ammaantii u ekayd tan wiilka keliya ee Aabbaha, ee nimco iyo run ka buuxa.
Waxaan la ooyayaa ishqigaada waaye, adigaan ku doorto arwaxday ku raacde, adigaan ku doorto arwaxday ku raacde. Mugdigii ilaayo iftiin baadna siisay, jacaylkaada awgii badbaadaanu aragnee. Mugdigii ilaayo iftiin baadna siisay, jacaylkaaga awgii badbaadaanu aragnee. Naftaa ku oomane aragaaga doonte, wadnaha ku ololayo ereygaaga deeqe, wadnaha ku ololayo ereygaada deeqe. Ilaayo iftiin baadna siisay, jacaylkaada awgii badbaadaanu aragnee.
Dadkii ku socon jiray gudcurka ayaa iftiin weyn arkay, oo kuwii fadhihi jiray dalka hooska dhimashada ahna iftiin baa u baxay. Waayo, waxaa inoo dhashay ilmo, waxaa layna siiyey wiil, oo boqornimadu garbihiisay saarmi doontaa, oo magaciisana waxaa loo bixin doonaa Kayaab Kale iyo La Taliya iyo Ilaaha Xoog Kale iyo Aabbaha Daa'imka iyo Amiirka Nabadda.